Ducaale, waa isla su-aashii. Xildhibaan, su-aashii waa ka booda jawaabteedii. Waxaan ku weydiiyey haddii qaar ka mid a ciidamada AMISOM oo ka tirsan mandate-ka ay ku yimaadeen, maadaama dowlad federaali meesha ay ka jirto, ay garab maraan howlihii loo idmaday oo ay xataa u kala saftaan ama laba beelood oo dagaalamaya ama waxyaaba la mid ah, maxaa ku waajiba dowladda federaalka inay tillaabaha u qaado?
Ana horta dib baan u noqonaya 2007-dii, 2006-dii, I think inay 31-kii Oktoobar inay ahayd in ciidamada Etoobiya dalka Soomaaliya soo galeen. Ayagoo kusoo galay awoodo shisheeye, xasuuq fara badan ka geystay magaalada Muqdisho, barakiciyey 2,700,000, kuna dilay ilaa iyo 70,000 inta la qiyaasay, boqolaalna ay ku dhaawacmeen. Adduunku maalintaas waa completely waa ilaaway. Raggii shalay jooga halkan oo arrintaas ka soo jeedin ciidamo shisheeye joogaan inay maanta aqbalaan, ay dhahaan Kenya iyo Uganda iyo kuwa kan ay kala socsanayaan. I think that is a shame. I think that is a shame. Dadka Soomaalida inay hilmaamaan in Kenya iyo Ethiopia iyo qolooyinka Uganda dadka meesha joogaan inay Soomaali wax u qabsanaan. War Xasan Sheekh waa la handadaa, madaxweynaha Soomaaliya waa la handadaa maanta. He cannot do. Haddaad doonaysaan, gala webka BBC da, gala Xasan meesha laga istaajiyey, meeshuu maanta xukuumadda ka joogo. Waa nin dadaalaya, laakiin looma ogola tallaabo inuu qaado, uma ogola ciidamada bahalkii jooga inay wax qabtaan. Waxaan ula jeedaa waxaa weeye Kenya xaqdarray kusoo gashay. Rag walaalaha ka mid a caawa meesha geliyay, Kenya waxay kusoo gashay in ay la dariraysa Al-Shabaab, inay dagaal inay Soomaaliya ku hayso, uma aysa soo gelin inay dalka Soomaaliya wax u qabato. Aniga mid baan aaminsanahay: Etoobiya iyo Kenya waa laba dowladood oon darisnahay, dal bay dadka Soomaaliya ka haystaan. Isku diin ma nihin, isku dhaqan ma nihin. Dadkayga Kismaayo ku dilaan, Muqdishay ku dilaan, Hargeysa ku dilaan, Boosaasay ku dilaan, and everywhere oo Soomaaliya maanta la kala qaybiy. Tan maanta la doonayana waxaa la rabaa Kenya wax laga sugo. Aniga Kenya waxba kama sugaayo. Ninkii safaaradda hor istaaga aniga waa caawo oo kuu soo diray, inkastuu kuu soo bixi waayo. Golaha Midnimada Soomaaliya waxay ka mid ahaayeen raggii shalay meesha taagnaa oo lahaa Etoobiya kuwii shala soo gala ma ogolin, Kenya ma ogolin, welina meeshii baan taagnaa. Aniga kama filaa ciidamo shisheeye oo maanta jooga Soomaaliya waxu qabana. Ragga Soomaaliya hadday maanta caqli leeyihiin, ama Kismaayo ha joogan, ama Muqdisho ha joogan, ama Boosaaso ha joogan, ama Galmudug ha joogan, meel kastaba ha joogan, you guys, you failed. Waad ku kufteen. Sharaftii Soomaaliyeed meel baa uga dhacdeen, dadnimadii Soomaaliyeed meel baad uga dhacdeen, diintii Soomaaliyeed meel baad uga dhacdeen. Meel kasta, ama ha noqdeen kuwa mucaaradka ama kuwa dowladda sheegana, mid kastaba ha noqdeen. Imise gabdhood ayaa maanta Kismaayo, imise rarada maanta Kismaayo ku dhimanaysa, Muqdisho imise kaada ku dhiman? 750 ka mid ah ayaa dibadda jooga magaalada Muqdisho. Thousands, waxaa maalintii dhaweyd 48 maxaa la yidhahdaa, 50 qof baa ku dhimatay markii ciidamadu Kenyaatigu ay rasaasasa ugu qaybinayeen. Haddii ay dowladdu ay maqlayso
Maxaa la gudban dowladda?
Dowladda waxaa la gudban one thing inay samayso. Taa hadday caawa way maqlayaan ragga mas-uuliyadda, hadday taa sameeyaan, aniga one thing waxaa meesha ka maqan wax la yidhaahdo is-aaminaad iyo isu tanaasul la'aan. Soomaaliya maanta midda ka maqan waa taas. Ilaa dadku isu tanaasulaan oo nin walba ninka uu necab yahay uu jeclaysto, for the sake of the country, for the sake of the people, for the sake of the dadka Soomaaliyeed, that is the only way aan kaga bixi karno. Laakiin as long qolo ay fiirinayso Muqdisho, qolo kale Muqdishona ay fiirinayso Kismaayo, kuwo kalena ay Puntland fiirinayan, adeer, wax noo loogu talagalay waa yoolkan. Reality waxa weeye mas-uul baa tihiin, legacy baa ka tegi doontaan. Aadayu dadkan inaad wax u qabataan, dadkan Soomaalida dulmiga, gaajada iyo silca ku jira, oo aad differencegiina meel u tuurtaan, iyo inay dadka Soomaaliya dulmigan ku jiraan. Xasan Sheekh mid baan caawa kula dardaarma, waa madaxweynihii Soomaaliya.
Dadaarka waa gudbi doonaa.
Okay.
Adoo raalle. Aan ku imaado Maxamed, adiga aan ku imaado. Maxaa la gudbo dowladda federaalka haddii ay qaar ka mid a ciidamada AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya aysan wax amara ka qaadan? Maxaa la gudboon baad isleedahay?
Su-aasha horta su-aal fiican, laakiin waxaan rabaa in yar inaan ku darsado pointiga hadda walaalkay iyo walaalahay ay ka hadlahayeen. Waxaan codsan lahaa horta really waxaan ka hadlayno, markaanu ka hadlayno systemka iyo nidaamka ka jira Jubbooyinka iyo problemka ka jira, iyo markaanu dowladda ka hadlayno, dowladdu waa system iyo nidaam taagan oo uu madax u yahay madaxweynena uu yahay Xasan Sheekh, ra-iisul wasaarahana Saacid u yahay, Jawaarina baarlamaanka madax u yahay. Waa systemka iyo nidaamka maanta taagan. Horta inaan ixtiraamnaan leena. Waxaan ka hadlayno u doodayno waa ixtiraamka systemka. Afkeenu inaysan qaban weeye inaanu ayaga la kala mid dhigno ninka halkaa ka dagaalahaya iyo ayaga inay opposite isku yihiin oo dagaalka wada abuurahayaan. Yaynan arrinta ka dhigin, yaynan arrintu noqonin in dagaal laga soo ogayo Muqdisho. Horta halkaa nooga reeba. Taa waa system. Tan labaad waxay tahay dadka degaanka iska leh. Waa run, waa ku raacsanahay. Dadka maanta jooga soo ma ah, iyagay ahayd inay nidaamka iyo siday wax u rabaan ka heshiiyaan.
Waan ku eedeynaya anugu goboladaas baan ka dhashay. Run ahaanti marka la fiiriyo saddexdaas gobole maanta laga hadlahayo, waan eedeeyaa odayaashayda. Waan tan hadda sheekadayda ku bilaaban lahaa, waxba yaynan Xamar joogin eh, dhulka aad ka timaadan inta tagtaan ummadiina wacyigeliya oo nidaam iyo system ku baraarujiya. Waa weyga ugu fiican aan filahayo. Su-aashii marka taas aan ka gudbo oo runtii aan ka dhowrsanaano inaan dhahno dowladdaa soo abaabusho. Horta arrintaas waxaad muddaa xogaa yara inay culays keeni karto, systemkii baan dhaawacaynaa. Marka yaynaan ka dhigin nimanka halkaa ku dirirahaya iyo mas-uuliyadda maanta meesha noo joogtay systemkaan aan fiirsanayno inay aanan ka dhigin wax balance ah oo isku fikrad iyo isku maskax iyo isku caqli ah. Waa idin ka codsaday arrintan. Markaan usoo noqdo hadda su-aashaada igu celi, maxay ahayd? Raalaadoo iga ah.
Adoo raalliya, su-aashu waxay ahayd haddii ciidamada AMISOM meel kasta ha joogaan, ama Kismaayo ha joogaan ama xagga ha joogaan, haddaysan dowladda federaalkaahi waajibaadka ay siiso ama waxay u baahan tahay aysan qaban oo ay ku amar diidaan, maxaa ku waajiba dowladda federaalka inay tallaabaha qaado?
Run ahaantii horta dowladahan AMISOM nidaam bay meesha ku joogaan, ixtiraam mudan, sharci bay ku joogaan, amar bay qaataan, meel alla meeshii laga soo dirayna wixii looga sheego way fuliyaan.
Yay ka qaataan amarka?
Waxay ka qaataan hay-adaha usoo dirsaday ee mushaarka iyo biilka siiya. Taas yaanaan dib ugu gudbi.
Waaya, hore.
Oo sugaad, shaqadooda waxay tahay inay systemka iyo nidaamka Soomaaliya ilaaliyaan. Hadda bal eeg.
UN-keena kaga
UN keena waa kaa, waa kaa.
Uma baahnaa.
Anigu hadda inaan la aado meel kale ina amarka ka qaataan oon dowladdii systemkeena aan ku waxayna maaha. Dowladdu way ku leedahay fikrad, way approve garaysay, baarlamaan baa ansixiyey, soo geliya wadanka. Dabal fiiri hadda maanta Soomaaliya meesha ay taagantaana dan bay u ahayd, maynaan gaarneen maanta haddayna nala joogin. Run ahaantii markaan ka hadlayna wey fikrad systemkan iyo nidaamkan habkan dowladaha ay u shaqeynhayaan iyo ciidankan jooga, dhaliila ha yimaadaan, dhaliilo waa imaan kartaa, waa dhul dagaal. Tiina haysataa ka daran ciidamada maanta jooga. Run ahaantii markaan ka hadlayno, tiina haysatay baa ka daran iyo meesha lagu sugnaa oon ciido waxba ka qaban karin. Marka taa waxaan mar labaad kusoo ceshanhayaa waxay tahay, run ahaantii madaxweyne wax badan buu sameeyey ama systemkii dowladdu howl badan bay ka qabtay. Waan kusoo celiyay arrintaas baan u malaynaya.
Maxamed, aqoon-yahan Soomaaliyeed baa tahay, wax badan baad og tahay. Waxaan ku su'aalay haddii ciidamada Soomaaliya inay usoo gurmadaan u yimid oo ciidamada AMISOM ah aysan ka qaadan waajibaadka iyo amarka dowladda federaalka, maxaa la gudba dowladda federaalka?
Waxaa la gudboon inay u marto sharcigii iyo habkii ay ula xaajoon lahayd ama ugu sheegi lahayd khaladaadka jira. Meel loo sheegi karaa jirta, UN kay u qoraysaa riboorka, una sheegi kartaa, ayagana way u sheegi kartaa. Wax sahla wey wax
Aad baad umahadsan tahay. Hiirad, adigaan ku imaado. Hiirad, waa isla su-aashii, su-aashu waa kooban tahay. Haddii dowladda federaalka ee ka talisa Soomaaliya ciidamadii AMISOM oo inay gargaaraan loo soo diray oo dalka jooga, meel walba ha joogaane, ay ku amar diidaan oo amar ka qaadan waayaan, maxaa ku waajiba dowladda federaalka inay samayso?
Horta dowladdu waxaa waajib ku ah haddii taasu dhacdo, waxna waa wax muwaadinka Soomaaliyeed dalkiisa jooga mas-uulka u ah uu xaq u leeyahay. Ninkan waa ajnabi yimi, international law iyo dariiqada loo marana ay leeyihiin, waxaa ku waajiba inay caalamka uga dacwoodaan. Laakiin waxaa jira definition, arrintaas waxay u baahan tahay qeexis. Anigu waxaan kasoo horjeedaa Uganda oo xasuuq ba'an dhibaatooyin badan ka geysatay Muqdisho. Waxaan kasoo horjeedaa, waxaan ahaa ninka ugu horreeyey ee abaabulay mudaharaad lagaga soo horjeeda Kenya, iyadoo dad fara badan ay aniga noo arkaan, aniga iyo Ducaali asxaabteena noo arkaan dad jahwareersan.
Maxaa iskaa bedelay marka mudaharaadkaaga?
Sidii baan Kenya uga soo horjeedaa, sidii baan uga soo horjeedaa xaafadaha qabyaaladeed iyo xuduudaha qabyaaladeed iyo midabta koorka wadankeena ka jiray maryahan lasoo tushay. Laakiin maslaxadii maxay ku jirtaa haddaan qofka fahmi karin? Baarlamaankii dowladda federaalka kumeel gaarka ah ee Muqdisho joogay baa wuxuu leeyahay madaxweynuhu wuxuu abaabulayaa dagaal dad looga soo horjeedo. Waa baarlamaankii Muqdisho ka jiray gudihiisa. Iyagiibaa international community iyo u tegaya hay-adaha United Nationka Muqdisho la joogay u tegaya oo aan number aan yarayn ah. Dadkii deegaanka u dhashay, xildhibaanadii, prime ministeradii hore, issuega u baahan in la define gareeyaay waa very clear. Issuega laysku haystaa maaha qodob constitutional ah ee waa damac qof walbaaba uu damcay inuu sida isaga ay la tahay uu u leexiyo qodobadii dastuuriga ahaa ee baarlamaanka ugu jiray. Qolana waxay u isticmaalaysaa dastuurku wuxuu qeexayaa dowlado federaal ah oo ay dhisanayaan dadka deegaankaas u dhashay. Dowladduna waxay rab aniga
Maxay tahay
anigana principally kan dowladda ayaa la jiraa, laakiin qaabka ay u martay, wadiiqada ay u martay ayaa waxay noqotay wadiiqad caadifadeed oo abuurtay caadifad. Taasna waxaa kasii daran oo ka fog oo dhibaatada labaad keentay, Kenya maanta shir jaraa'id bay Qorsheynayaan sida aan ka warhayo ilaa beri inay soo saaraan. Dagaal baa la iclaamiyey, qayb ciidamada dowladda ka tirsan oo la sheegay, lasoo sawiray inay dagaal kusii socdaan, inay Kenya weeraraan. Waxaa lasoo sheegay Ahlu Sunna Waljamaaca oo iyagana dowladda hoos yimaada inay duulaan ku qaadayaan Kenya. Waxyaabahaasoo dhani waa tira dowladda Soomaaliyeed ka imanaya haddii aanay deg deg uga jawaabin oo aanay shirar deg dega ka qabanin, iyadoo lasii tixraacayo wasiir ku-xigeenka hadalkiisii. Marka waxaan aaminsanahay hanaanka dowladdu ay rabto inuu saxan yahay, laakiin wadiiqadii ay u martay inuu ahaa wadiiqad caadifadeed dhibkana kalifay.
Dabcan kulligii waa ka wada gaabsateen waxa ku waajibka ah haddii amarka waaya xildhibaan, su-aashaas ayadaa laftirkeedaan ku weydiinahaya, adoo soo koobahaya fadlan.
Aan dib ugu soo boodo horta. Marka hore mar kale waxaan ka tacsiyadaynayaa in walaalkay madaxweynihii ama hay-addii ugu sarreysay ee qaranka Soomaaliyeed uu ku eedeynayo inuu dagaala ka abaabulayo magaalada Muqdisho. Waajibaadkiisu taas maaha, waajibaadkiisu halkani ka qoran yihiin, waa tii aan akhrinayay. Dhinaca kale, qodobada dastuurka ee dhismayaasha maamul goboleedyada Jamhuuriyadda Soomaaliya ka asaasmaya, haddii aad xaqdoon tahay ama aad xeerinayso, qofku waa hadli karaa intuu mujtamac soo hor istaago, laakiin waxaa la rabaa waxa aad sheegaysaa inay xalaal yihiin. Anigu ma qorin, waxaan rajeynaya adiguna ma qorin, dadkii wakiilada naga ahaabaa qoray. Sidaas darteed waxaan ka xumahay in madaxweynaha oo ahaa astaantii qaranka Soomaaliya hadda aad leedahay isagaa mas-uulka ah dagaalada ka soconaya. Arrintaasi
Baarlamaanka Muqdisho.
Dhinaca kale waxaan jecelahay dadka diida ama dhaliila joogitaanka ciidamada shisheeye ee Soomaaliya